Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii shanaad.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin, wacala aalihi waasxaabihi afdali alcaalamiin, bacda alanbiyaai walmursaliina waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waxaynu bilaabaynaa su-aalihii. Su-aasha 63aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: gabadhii marka guur laga doonayo, ninkii hadduu la keli noqdo, siday ugu bannaanayd ba inuu iska eego gabadhaas ma bannaan tahay?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay khalwadii gabadha lala gaar noqonayey oo keligood ay markaa waxa weeye gaar noqdaan oo si gaara u sheekaystaan iyagoo markaa ishor jooga oo cidi markaa aynay arkaynin, taasi ma u bannaanaanaysaa siday ugu bannaanaatay eegista uu iska eegaayo oo markaa waxa weeye gabadhii falyandur ilayha ama falyandur ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha, sida axaadiistu markaa waxa weeyaan ay ugu soo aroortay in la banneeyey eegista la yska eegaayo, oo jumhuurku ay yidhaahdeen wejigiiyo labada kaf baa la eegayaa, wejigiiyo labada cukur ayaa la yska eegayaa, culamada qaarkoodna ay ka yara waasiciyeen. Sidaasoo kale keli noqoshada lala keli noqdaa meelaan markaa cid kale idin arkayn ma bannaanaanayso? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, ma bannaanaanayso. Waayo dee tan sharcan baa la idmay oo la oggolaaday oo loo fasaxay, laakiin tan kale looma oggolaan, fitnana waa ka iman kartaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahuma. Nin qof dumara lama gaar noqdo, lama keli noqdo in shaytaan ku saddex yahay mooyaane. Qof dumara uu gayaan u yahay oo aan maxram u ahayn lama keli noqdo in markaa shaytaanku ku saddex yahay oo isku diraya mooyaane. Saas aawadeed waa baab fitne, waa albaab fitne weeye, waa in laga fogaadaa oo layska ilaaliyaa. Taa rukhsa loo haystaa ma jirto, waayo daliilku taa ma fasixin. Waxay ku baaqi tahay asalkii diidmada la diiday ayay ku baaqi tahay, marka waa in laga fogaadaa oo layska jiraa. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 64aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ilmihii yaraa ee aan waxba kala garanaynin safka salaada ma la gelin karaa?
Jawaabtu waxay tahay maya, oo ilmaha yari maadaama aanu waxba kala garanaynin oo mumayis aanu ahayn, mid wax kala soocayo wax kala garanaya aanu ahayn, inuu salaadda tukadaba lama amrin. Waalidkii markuu arkaayo ama aabbihii ama hooyadii, dee waxa weeye isagu waa iskaga dayan karaa gurigooda markuu joogo. Laakiin haddii masjidka la keeno waa inaan safka la gelin. Wakhtiga marka uu tukanayo waa inuu yahay ruux kala garanayo salaaddii waxay ku jabayso, yacni weysadii waxay ku jabayso iyo markaa waxayna ku jabayn waa inuu kala garanaya. Salaad xaqiiqatan waa inuu tukanaya. Ilmo yar aan waxba kala garanayn salaad ma tukanaayo, marba geesuu doonu isaga jeesanaya, hadduu doono waa iska sheekaynaya, hadduu doono waa iska foorarsanaya iyadoo dadku taagan yahay, hadduu doono waa iska toosayaa, hadduu doono xagga dambuu eegayaa. Marka waxa weeye meesha ma tukanayo. Marka safka haddii la geliyo isagaan salaad tukanayn oo salaadba aan garanaynin, dee safkii in la kala gooyay noqonaysaa oo safkii aanu xidhiidhsanayn. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man wasala safan wasalahu allah. Ruuxii saf xidhiidhiya ilaahay ha xidhiidhiyo. Waman qataca safan qatacahu allah. Ruuxii safka gooyana ilaahay ha gooyo. Ilmaha yari dembi ma leh, laakiin qofka weyn ee gelinaaya ilmaha yar aan waxba kala garanayn, salaadna aan garanayn, safka gelinayaa waxay noqonaysaa inuu ku dembaabayo. Waxaanu u bandhigmayaa habaarka ayuu u bandhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku habaaray. Safka in la kala gooye maaha. Hadduu markaa ay dhacdo aabbuhu inuu soo kaxeeyo ilmaha oo aanu waxba kala garanayn, waa inuu marka waxa weeye koonaha isagu ku tukadaa, dabeedna markaa dacalkiisa fadhiisiiyaa oo yidhi halkan fadhiiso, ha iska daawado dadka, laakiin kacoo tuko oo safka gal oo safkii lagu kala goynayo. Tan noocaasi waa mid khalata. Wakhtiga uu nebigu amrayna calayhi salaatu wasalaam in ubadka la amro salaadda 7 jir baa ugu yar, oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin.
Ubadkiinna salaadda amra 7 jir markay yihiin, kuna garaaca markay 10 jir yihiin. Marka 7 jir iyagoo ka yar inaad amartaa marka hore dee sharciga maba waafaqsanaba, shay sunnadii nebiga waafaqsan maba ahba. Yaa marka in laga dheereeyo ma aha. Khayrku wuxuu ku jiraa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aanu waxba kala garanayn salaad tukan maayee, waxa weeye dadkiibuu mashquulinayaa oo waswaasinayaa oo salaaddii marka ka tashuushinayaa oo safkiibuu kala goynayaa. Markaa safka in la geliyaa mid bannaan ma aha. Waa inaan markaa ilaa uu noqdo ruux wax kala garanaya oo salaaddii garanaya, yacni waa inaan safka la gelinin. Xaaladda aan waxba kala garanayna waxa weeye ma tukanayo ee waa iska ciyaarayaa, safkiina waa kala go'ayaa. Marka ha laga taxadiro, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 65aad, saa'ilku wuxuu leeyahay dagaalkii nebiga iyo saxaabadu ay la galeen gaalada ma laga samayn karaa filimo?
Jawaabtu waxay tahay filimada laga sameeyo dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gaalada ay la galeen waa arrin aan sax ahayn, waayo mukhaalafaad badan baa ku sugan. Waxaa ku sugan dad marka waxa weeye muslimiin ahaa baa la odhanayaa gaaladii matela, qaarna waxaa la odhanayaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam matela, qaar baa gaaladii iska dhigaya oo gaaladii matelaya oo shabbahaya. Markaasaa hadalladii gaaladu ku hadlaysay bay doonayaan inay ku hadlaan. Marka sawirrada iyo ashyaada laga yimaado, marka laga yimaado waxa weeye cidda saxaabada matelaysa oo cid markaa xaaladdeedu aanay fiicnayn hadday doonto ah oo cisyaanka ka muuqdo, inay saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyagu marka ay matelaan dad marka waxa yani markaa cusaad ah oo marka waxa garhxiirra ah oo xaaladdoodu aynay fiicnayn. Taa marka laga yimaado, waxa kaloo meesha taalla gaaladii baa qaar isu ekaysiinayaan. Gaalada in la isu ekaysiiyaana ma bannaana. Hadalladii kufriga ee gaaladu ku hadlayeen buu ku hadlayaan. Wuxuu iska dhigayaa Abujahl inuu yahay, markaasuu odhanayaa marka waxa weyaan yani wallaahi ma noqonayno, yacni ama Laatiya Cusaan ku dhaartaye laabmi mayno ilaa aanu markaysaa halkaa maydkooda wadhno oo aanu khamrada ku cabno oo waxa weeye marka aanu yacni dadka kale maqlaan oo carabta kale nagaga baqdo. Hadalladii xataa kufrigay ku hadlayeen buu ku hadlayaa. Yaa marka in gaaladii la matelo oo laysu ekaysiiyaana mid inoo bannaan ma aha. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka qolo isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Marka gaaladii in laysu ekaysiiyaana waa arrin marka waxa khalada weeye oo aanan sax ahayn, waa arrin marka waxa baatila weeye, waa arrin aan bannaanayn weeye. Saas aawadeed ashyaada noocaasee la samaynayo waxa weeye dariiq saxa ma aha in la sameeyana ma aha, hadallada kufrigaana marka in lagu hadlo ma aha, gaalada in la matelo la shabaho laysu ekaysiiyo gaaladii layska yeelyeelana yacni waxa weye ma bannaana. Yacni waxa weye laysa mina man tashabbaha bikhayrina. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nagama mid aha kii annaga cid aan ahayn isu ekaysiiyaa, nagama mid aha, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed mukhaalafaad fara badan baa ku jira. Ahlucilmiguna aad iyo aad bay uga digeen, culamo fara badan baa ka fatwooto kibaarulculamaa ah, aad iyo aadna waa uga digeen. Mukhaalafaadkay tilmaameenna bacdi ka mida ayaynu sheegnay, maynaan wada sheegin. Markaa sidaas aawadeed waa in layska ilaaliyaa oo layska jiraa, wallahu aclam.
Jaza allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 66aad, saa'ilku wuxuu leeyahay caymisku ma bannaan yahay?
Jawaabtu waxay tahay yacni caymiska ama waxaa la yidhahdo alta'miin altijaari yacni mid bannaan maaha. Caymiska noocay culammadu ka soo reebaan waxay tahay waa nooca la yidhaahdo altacaawuni, nooc marka waxa weeye tabarruc looga jeedo, ee nooc marka waxaweye tijaaro iyo qofku inuu wax ka helo uga dan leeyahay, oo waxa weeye marka in wax uga soo noqonayaan oo uu ka faa'iidaayo iyo inuu ku khasaarayo waxba ka waayayo ka dhexeeya, kaas ma aha, kaasi ma bannaana. Laakiin nooca markaa iska tabarruca oo marka waxaweye cid in laga caawiyo oo marka waxa weeye loo samaynaayo tabarrucaadkaa loo ururinayo, ciddii tabaalaysan in lagu caawiyo, isaguna qofku ku tabarrucaayo, waa nooca ay yidhahdaan tacaawuniga ay yidhaahdaan, oo marka waxa weeye aan shuruudihii khamaarkii waxaa ka madran, kaas isagu waxa weeye culammadu waa ka soo reebeen oo min baabi tabarruc buu iska noqonaya. Laakiin caymiska marka waxa caymis la yidhaahdo ata'miinu tijaari la yidhaahdo, yacni marka ka noocaas ama ikshoranka la yidhaahdo, ka noocaasi ma bannaana. Qofkii marka waxbaa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayana In wax uga soo noqon doonaan iyo in kale ma oga. Haddii markaa hadhow dhibaata ku dhacdo, gaadhigii baa la gelinayaa caymis, waxaa la gelinayaa wakhtiyada qaarkood, yacni marka waxa weeye noloshaabay geliyaan, waa ku ballaarhsadeen, waxyaalo badan baa markaysa markaa la geliyey, marka waxa yani oo ikshorankaa la gelinaya. Hadhow haddii marka waxa weeye qofkii dhibaata ku dhacdo, ama gaadhigii qallibmo ama wax la mida, ama gaadhi kale ay isduqeeyaan, haddii xaaladdaas waxay noqonaysaa in marka waxa weeyaan wax uga soo noqonayaanoo xoolihii la siinaayo, haddii kalena aan waxba uga soo noqonayn. Mana oga qofku inuu wax uga soo noqon doonaan iyo in kale, inuu wax ka heli doono iyo in kale. Marka xoolaha uu bixinayaa wuxuu yaallaa bayna alghunmi waalghurmi, inuu faa'iide ka helo iyo inuu ku khasaaro waxba ka waayo. Maalkuna hadduu dhex yaallo, labadaa dhex yaallo, khasaare inuu markaa yacni uu ku khasaaro ku guuldarraysto iyo in faa'ida uga soo noqoto, labadaas marka waxa weeye inuu wax ka helo oo uu ka faa'iido iyo inuu waxba ka helin, xoolaha uu bixinaya hadday labadaa dhex yaalliin, labadii kay noqon doonaanna aanu ogayn, waa nooca la yidhaahdo khamaarka la yidhahdo weeye, maysir bay noqonaysa. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan. Khamaarkuna waxa weeye waa xaaraan, shareecada xaaraan buu ku yahay, ma bannaana. Shareecada xaaraan buu ku yahay, yacni ma bannaana. Waana arrin marka waxa weeyaan aan la garanayn si ay noqon doonto. Wakhtiyada qaarkood xoolo ka badan buu u baahanayaa oo khasaaraa soo gaadhaya, markaasaa dabeedna la odhanayaa wuxuu ku jiray markaa ikshoran buu ku jiray, waa in marka waxa weeye marka wixii la siiyaa. Ya markaasaa maal ka badan kii uu bixiyey ayuu helayaa, ama intii leeg buu helaya ama wax ku dhow. Wakhtiyada qaarkoodna waxba ma soo gaadhayaanoo markaasuu dabeedna markaa yacni waxba aanay uga soo noqonayn, oo wax uga soo noqonayaaba ayna jirin, waa gacan uur ku jirta. Ha yeeshee waa arrin idiraariyo, qofkii waa lagu khasbayaa oo waxa weeye markaa gaadhi ma kaxaysan karo. Yacni waxa weeye waddannada qaarkood haddaanu marka waxa yani gelin markaa caymiska aanu gelin, yani waxyaalihii marka waxa weeye waxay ku xidhan tahay madarriyo dhibaata ka soo gaadhayo, looma oggolaanayaba in waxa weeye liisankiiba la siiyo haddaanu marka caymiska gelin, meelaha uu ka hirgalay caymisku waa lagu khasbayaa, khasab bay ku tahay. Xaalka caynkaasi qofka dhibaata ka soo gaadhayso, culammadu waxay yidhaahdeen lidaruura, ka fursan waa iyo daruuro daraaddeed qadarka ugu yar ee suuragalka ah buu ku gelayaa. Maaha inuu wax ka faa'iido inuu uga jeedo, laakiin lidaruura wuxuu ugu gelayaa qadarka ugu yar ee suuragalka ah, saasuu markaa ku gelayaa. Hadhow hadday noqoto markaysaga dhibaaba inuu soo gaadho, wixii laga qaaday wax ka badan waa inaanu ka qaadan. Hadduu in ka badan ka qaato wixii laga qaaday, xoolihii laga qaaday markuu isu geegeeyo, in ka badan hadduu ka qaato, intaa kale dulmi buu ku qaato. Laakiin intan hore maadaama marka waxa weeye intan lagu khasbay oo uu ahaa muddar loo dhibaato geliyey oo khasab lagaga qaadayay, haddii kale masaalixdiisa iyo dantiisu aynay u suuro gelaynin, intaasu hadhow waa la soo noqon karaa. Laakiin qadarkii ka badan maya, wixii ka badani hadhow xaaraan bay ku noqonayaan. Haddii aan dhibaaba soo gaadhin, dee inuu markaa waxa weye waxba u doonan maayo oo dee waxba laga siin maayo. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa intay markaa igshorannada galaan inay sameeyaan ogaan gaadhigii markaysaa markaa inay dee u kharribaan ama wax u gaadhsiiyaan, dabeedna marka waxa weeye hadhow si gaadhi cusub loogu iibiyo. Markaasay yahaan gaadhigii waa iga qallimo, dee caynkan baa ku dhacdo oo waa kano waa kharaabay. Ya yacni waxa weeye waxaanu ka dhigayaa inay ku dhacday si aan ulakas ahayn, ulakas baana hadduu doono u sameeyey. Ya laakiin waa ka qarinaya isagoo wuxuu iska dhigayaa in qadaruun ku dhacay ee aanu wuxuu markaa isagu dee khiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku sameeyey aynay ahayn. Wuxuu doonayaa markaysagaa si gaadhi cusub loogu iibiye ayuu doonaya. Calaa kulli xaal caymiska caynkaasi ee marka waxa weeye marka la yidhaahdo alta'miinu tijaari la yidhaahdaa, shareecada xaaraan buu ku yahay, waana nooc khamaara. Qofkuna marka waxa weeye haddii lagu khasbo qaadista waxa laga qaadayo lilidiraar, lidaruura u bixinaya, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Laakiin in laga shaqeeyo ama marka waxa weeye la dhex galo, yacni marka waxa ma aha, oo inay dadkii marka waxa lidaruura yacni marka looga qaado ay ugu bannaanaato qadarka daruurada laga qaadayaa, lilidiraar inay ugu bannaanaato ma keensanayso. Yacni qofku inuu isagu ka shaqayn karo ama waxa weeye marka isagu ka guri karo.
Yacni ta noocaasa markaa mid bannaynaysa ma aha. Marka waxa weeye wax dembiya mar hadday tahay waa inaanu ruuxu ka shaqayn. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ha isu kaashanina wixii dembi iyo xadgudub ah, ha isu kaashanina. Markaa sidaas aawoodee in laga shaqeeyaa mid markaa bannaan ma aha, waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn ayay markaa noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 67aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: cidda ahlulbidaca ah cilmi ma laga qaadan karaa?
Jawaabtu waxay tahay maya, oo in cilmiga laga qaato cidda markaa waxa weeye bidcoolayaasha ah sax ma aha. Waayo qofkii waxa weeye way habaabinayaanoo waa luminayaanoo bidcadoodii bay u laqimayaan, shubahaadkoodii bay u laqimayaan. Qofkii wuxuu halis u yahay inay markaa bidcadii iyo baadidii u laqimaan oo shubahaadkaa ku furaan. Qofkuna qofkuu cilmi u doonanaayo dee kollayba waa qof ka aqoon badan. Marka waxa weeye sida ugu dhuubaayo iyo sida ugu dhigayo waxaa laga yaabaa inaan u dhaadin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan caqlaan leeyahay, samac iyo basar baan leeyahay, waxbaan kala garanayaa, waxaan sax ahayn markuu ii sheego waan fahmayaa, waan garanayaa. Laakiin waxay tahay marka uu qofku qof aqoon bidayo, dee qofka uu aqoonta bidayaa dee sida uu ugu dhigo inaan u dhaadin baa laga yaabaa. Waa u dhaldhalaalinayaa, waa u qurxinayaa, yacni markaa shubahaad buu keenayaa, adilada qaarkood oo mujmaluu soo qaadanayaa, sidiisuu u leexinayaa, u qalloocinayaa si ay sidiisa u waafaqdo. Marka waxaa laga yaabaa inuu u qaato sax inay tahay oo uu sidii ku aqbalo. Marka culammada Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdeen waa in aad iyo aad looga taxadiraa layska jiraa, aad iyo aad waa in looga taxadiraa layska jiraa. Waata taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen ina hada alcilma diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, eega ciddaa diinkiinna ka qaadanaysaan eega. Taabicigii kale Ibnu Siiriin isaguna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka waxa weeye markii hore waxa weeye axaadiista ciddii soo warisaba waa laga qaadan jiray. Falammaa waqacat alfitna qulnaa sammuu lana rijaalakum. Markii fitnadu dhacday ayaanu nidhi raggiinna noo magacaaba. Yacni hadduu markaa uu yahay min ahli sunna fa yu'khadu xadiisuhum, hadduu yahay min ahli bidca falaa yu'khadu xadiisuhum. Waatuu imaam Muslim ku soo warinaayo fii muqadimati saxiixihi asarkaa markaa Ibnu Siiriin uu ku soo warinayo. Marka taabiciinta waa kuwa saas yadaa tilmaamaya weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man samica addajaala falyan'a canhu. Yacani ninkii dajaal maqlaa inuu dajaal soo baxay ha ka dheeraado, ha ka fogaadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fawallahi ina alrajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baan ku dhaartaye nin baa u tegaya dajaal isagoo isu malaynaya inuu muumin yahay buu u tegayaa, markaasuu raacayaa shubuhaadku ku sii daynaya daraaddeed. Xadiiska Imaam Axmed oo Abu Daawuud ayaa soo wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Weliba riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysaa saddex goor nebigu inuu ku celiyey, fawallahi ina alrajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fayatabicu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Saddex goor inuu nebigu intaa dambe ku celiya dhaarta ku jirto ayaa markaa riwaayada Imaam Axmed sheegaysa. Waxay culammadu ka daliishadeen in waxa weeye laga fogaado, yacni markaa ahlulbidaca laga fogaado. Ya a'immadii horaa ka daliishaday, Ibnu Batat Alcukbari imaamkii la odhan jiray oo qarnigii afraad noolaa, 387kii ayuu dhintay hijriga, waxaanu ka mid ahaa min a'immati sunna. Wuxuu odhanayaa xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay in markaa laga fogaado, yacni marka ahlulbidaca oo aan markaa la dhegaysanin, saasuu markaa u daliishanaya. Culamo kalena waa u daliishadeen, Ibnu Cuthaymiin laftiisa waa u daliishanaya, laakiin a'immadii horaaba u daliishatay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qariibsado o is yidhaahdo sidee niyoo loogu daliishanaya xadiiskan dajaal ku saabsan ahlulbidac? Kayf? Yacni waxaa loo yidhi dajaal uga dheeraada waa maxay? Sow lima yabcasu bihi min ashubuhaat ma aha, shubuhaad wax luminaya inuu sii daynayo sow maaha, sida xadiiskaba ka cad. Waa taas weeye. Oo cilladii waxay tahay waa cillo mansuuso ahoo min baabi aliimaa waatanbiihi cala alcilla, cilladii xadiiskaa baraarujinaya. Sababta la yidhi uga dheeraada waa mima yabcasu bihi min ashubuhaat.
Haddaba cilladaasi ma cilla qaasira oo ku kooban dajaal, mise waa cilla mutacadiya oo cid kale u tallaabaysa, mise dajaal quray ku kooban tahay? May, waa cilla mutacadiya oo arrin ku kooban ma aha marka waxa dajaal ku kooban. Haddaba xukum markaa khaas ah ayay marka ahlucilmigu waxay qabaan haddii cilladu ay tahay cilla caama, xukunku wuxuu noqonayaa xukum caam ah. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yacani waa dhacdaa cilladu xukunka lafdigiisu caam ka yahay inay khaas yeesho oo xukunku khaas noqdo, yacni waxa weeye inay cilladu khaaso tahay daraaddeed. Waana dhacdaa xukunku inuu caam noqdo, xukunkaasoo lafdigiisu khaas yahay, cilladu inay caam tahay daraaddeed inuu caam u noqdona waa dhacdaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka waxa weeye hadday cilladu caammo noqoto, xukunku wuxuu noqonaya xukum caama. Marka cillada caammadii waa maxay? Cid kasta oo shubahaad wax luminaya sheegaysaa xukunkoodu wuxuu noqonayaa ka dheeraada. Ya ila cilladii baa waxay noqotay cilla caammah ayay noqotay. Idan xukunkuna waa inuu noqdaa xukum caama, waa inuu noqdaa oo maxalku ku soo arooray waa inaanu ku joogin. Waayo lianna alxukma yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, sababtuna waxay tahay xukunku cilladu la wareegaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Marka hadday cilladii caamo noqoto, xukunkuna waa inuu caam noqdaa weeye. Marka culammadu aad iyo aad bay uga digeen, waxaanay markaa tahay in aad looga taxadiro. Nusuuso kalena waa jiraan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Xadiiska saxiixaynka min xadiisi Caaisha. Haddaa aragtaan kuwa markaa raacaya mutashaabihaadka raacaya, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahlubidacuna dhammaan waxay raacayaan mutashaabihaat. Ya faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Marka saas aawadeed yani waxa weeye ahlulbidaca in laga taxadiraa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinka saaxiibkii, ha eego cidduu la saaxiibayo. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa marka uu sheegay inuu ka digaayo ahlulbidaca qaarkood, sida alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum. Kullu dalika waxay sheegayaan iyo marka ashyaa kaleba in laga fogaado oo laga taxadiro oo layska ilaaliyo cidda bidcooyinka iyo dalaalka u saaxiibkaa, in laga fogaado laga dheeraado ayaa laga qaadanaya oo laga taxadiro. Waxaana markaa dhacdaa in lagu kadsoomi karo, xaqiiqatanna waa dhacday. Oo iminka ninkii la odhan jiray Cimraan ibnu Xitaan, kaasaan ku khatimayaaye, wuxuu ahaan jiray nin ahlu sunnaa buu ahaan jiray. Gabadh markaa khawaarijoo khaarijiyada ah ayuu guursaday. Markaasaa lagu yidhi, niyow hablihii markaa sunniyaadka ahaa way badan yihiine, maxaa gabadhan khaarijiyada kuu geeyey? Gabadhan khawaarijta ah yaa oo khawaarijta ka tirsan maxaad ku fashay? Markaasuu yidhi, sunniyad baan ka dhigayaa, yaa sunniyad ahlu sunnaan ka dhigayaa. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Hadda ka warran. Markii dambe wuxuu gaadhay inuu markaa ammaanto oo majeerto ninkii Caliy bnu Abi Taalib dilay. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Bal xadkuu gaadhay da yaa weliba nin wax yaqaan buu ahaa, nin wax yaqaan ayuu ahaa. Yacnii taalib aan cilmi fiican lahayn baa wuxuu odhanayaa anigu cid walba waa dhegaysanaya. Haddama aragtaa laymana kadinayo, wixii saxdii waxa aan saxda ahayn waa kala garanaya. Isagoo nin caalima ah oo wax garanaya ayaa haddana gabadh baa kedisay. Ka warran shubahaadkii khawaarijta xambaarsan, yaa oo dee markii hore isaga uu u geeyey jacayl, dabeedna gabadhii baaba markaa xagga kale u gedidayoo caqiidadeedii khaldanayd ayaabuu markaa waxaa dalaq yidhi. Wuxuu gaadhay inuu ammaanto ninkii Cali dilay, Cali bnu Abi Taalib, oo markaa arlada wixii joogay korkeeda, wixii dad arlada korkeeda joogay ugu khayr badnaa ayuu dilay ninkuu ammaanayaa. Waa Cabdiraxmaan ibnu Muljam, aljamahu allahu binnaar. Markaasuu leeya, yaa darbatan min taqiyin, dadow waxaa la yaabtaan garaac, yacni ruux taqiya gacantiis ka dhacday.
Ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Yacni ugamana jeedin ilaaha markaa waxa weeye raxmaanka ah inuu raalli ahaansha kaga helo mooyaane garaacu yacni marka cari garaacayo ku dhuftay toorrida. Ikhlaas bay ka ahayd iyo niyo wanaagoo Allah raalli ahaansha kaga hel mooyaane muraad kale kama lahayn. Innii la adkuruhu yowman fa axsibuhu. Ninkaa waa xusayaa, waan xusayaa ninkaa, maalin baan xusayaa. Ya xiinanna waa u soo naqliyaane. Oo waxaan u malaynayaa awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ya Ilaahay agtiisa inuu dadka ugu miisaan weyn yahay xagga xasanaadkoo ruux ka miisaan weyni oo wakhtiga nooli inaanu jirin baan u malaynayaa buuri. Heerkaasuu gaadhay. Marka waxay ku tusinaysaa khatarta ay leedahay cidda marka waxa weeye shubuhaadka yacni markaa wax luminaya xambaarsan ama bidcada ah cidda xambaarsani khatartay leedahay ku tusinaysaa. Markaa sidaas aawadee in aad iyo aad looga taxadiro looga fogaado ayaa loo baahan yahay, oo aan marka waxa weye naftii lagu kalsoonaan oo lays odhan adiga ku lumin maayo. Markaad istidhahdo kuma luminaayo, adiga laguma kedinayo, markaad istidhahdo markaasaaba shaydaanku ku daga, markaasaad dagan tahay. Marka waa in laga taxadiraa, laga fogaadaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 68aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: baayac mushtarka sako ma ka waajibtaa, maxaase u daliila?
Jawaabtu waxay tahay zaka waa ka waajibtaa sida jamaahiirta culammadu ay qabaan. Zaka waa ka waajibaysaa, waxaana u daliila nusuusta ayaa u daliila caamka ay soo aroortay. Oo markuu Allah uu yidhi anfiquu min tayibaati maa kasabtum, yacnii wax ka baxsada wanaagyaalka waxa kasbateen wax ka mida. Waxay markaa ku fasireen taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen waxaan u qabnay inay tahay tijaarada inay tahay. Waxaa kaloo laga daliishanayaa cumuumaadka ayaa laga daliishanaya, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Waxaa laga daliishanayaa adilada ku soo aroortay dahabka iyo fidada ku soo aroortay ayaa laga daliishanaya. Waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi ila aakhiri alaayaat ayaa laga daliishanaya. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar ka mida waxaa ka asaxday sida Cabdullaahi bnu Cumar wa ghayruh inay yidhaahdeen zakadu waa ka waajibaysaa wixii marka waxa weeye yacni markaa tijaaro loo dhigay oo tijaare looga jeedo. Oo wuxuu Cabdullaahi bnu Cumar yidhi maal kasta ama addoommo kasta ama xoolo kasta oo tijaaro loo diyaariyey waxay noqonayaa in zaka ka waajibayso. Waana ka asaxday Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullaahi bnu Cumar waa ka asaxday. Cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay saxaabada sidaasi ay ka sugnaatayna lama hayo. Cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama hayo. Marka zakadu waa ka waajibaysaa curudu tijaara. Su'aal hore oo ku saabsanayd curudu tijaaraha mala waa lay weydiiye oo ku saabsan ma waxaa lagu eegayaa marka laga bixinaayo zakada ma qiimihii ay wax soo siisteen baa lagu eegayaa oo lagu qiimaynayaa mise qiimahay siinayaan? Waa innaga hore uga soo jawaabnay, mar hore ka soo jawaabnay. Marka mas'aladaas xukunkeedu waa saas. Culamada qaarkoodoo yacni mar dambe yimi oo marka mas'alada khilaafay waa jiraan, laakiin cid saxaabada ka mida oo arrinkaa khilaaftay ma ogin. Saas aawadeed sabiilulmu'miniinku wuxuu yahay in marka waxyaalihii curuudu tijaara ah in zake laga bixinaayo, waxaana laga bixinayaa zakaatu naqdayn baa laga bixinaya. Zakadii dahabka iyo fidada ayaa laga bixinayaa oo waa la qiimaynayaa ashyaadan saynu mar horeba soo sheegnay. Marka la qiimeeyo qiimaheeda ayaa laga bixinayaa zakada. Waxa markaa ka baxayaana waxay noqonayaan 40 meelood baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya. Waa rubculcushri. Rubcushrigu waa maxay? Marka xoolihii la qiimeeyo oo qiimahay ku baxayaan lagu qiimeeyo ee la siisanayo, taa marka lagu qiimeeyo ayaa waxaa la odhanayaa 40 ha loo qaybiyo. 40 marka loo qaybiyo meel baa la bixinaya, meel baa la bixinaya. 40ka loo qaybinaya xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay rubcul cushri maadaama laga waajibiyey oo waxa weeye 10 meelood in loo qaybiyo meel ahaan la bixiyo, hal tobnaadkii haddana 4 meelood loo qaybinaayo oo meel la bixinayo, rubceed la bixinayo. Dee laba goor baad qaybinaysaa soo maaha? Oo marna 10 baad u qaybinaysaa, marna 4 baad usii qaybinaysaa hal tobnaadkii. 10ka iyo 4ta isku dhufo waxay noqotay 40.
Hal mar qaybiyo 40ka u qaybi. 40 markaad u qaybiso meel bixi. Saasuu yidhi. Waxaa jirta dee wakhtiyadan waxaa iska badan waxyaala aan la hubsan in dadka qaarkood ay sheegaan. Waxaa aad igu layaab badnayd, mar baa laygu yidhi markaysagaa markaa nin baa wuxuu ku qoray buug uu qoray ayuu wuxuu ku qoray Cabdikariim ma qabo curuudu tijaara, waxyaalaha tijaarada in seke laga bixiyo seke ka waajibto ma qabo. Markii lay sheegay waan yaabay. Markii dambena waxaabaa laygu yidhi way qorantahoo buug daabacan bay ku qorantaha laygu yidhi. Una yidhi sidaasuu qabay. Waan ka fekeray nolosheeda, ra'yi noocaasa mar miyaad soo martay? Waxay noqotay waxaan jirin. Waxay ku kaliftay ashrido aan waa hore duubay anigoo dee garanaya in waxaasi aynay jirin baan is lita'akud bal sameeyo, bal ashridadeeda waagaa duubtay bal raajaco eeg. Waan raajacay oo dib baan markaysaa ugu noqday. Waa ashrido markaysaa dhallinyaradiinnan qaarkood iyagaan jirin aan duubay. Markaasaan waxa weeye waxaa iga soo baxday anoo taqriirinaya markaysa markaa in zaka ka waajibto. Marka yacni waxa weeye ra'yiga noocaasa haddaa maqashaan, yacni waxyaalo aan la hubsan baa iska jirjira. Marka waxa weeye shay jira ma aha. Yani waxa ra'yiga noocaasna marna ma soo marin. Way jirtaa markaysa markaa inaan ra'yiga Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani waqtiyada qaar soo naqliyey, laakiin marnaba inaan doortay yacni wax jira maaha. Cidda warkaa tidhina waxaan yacni laga yaabaa inuu markaa haddaan malaha u wanaajiyo inuu ismoodsiiyey. Malaha haddaan u wanaajiyo weeye. Yacni bini aadamka wax waliba waa ka dhacaane. Waxa weeye warkaasi wax jira ma aha. Curuudu tijaara sakadu waa ka waajibaysaa, cumuumaadka adiladaynay gelaysaa. Yacni waxa weeye sidaas iyadaabaa waxay tahay sida saxda ah, sabiilulmu'miniinkiina ah. Khilaafka waaga dambe soo darriyeyna waagii hore inuu jiray mid waxa weeye naqli loo hayo ma aha. Sidaas aawadeed saxdu waxay tahay in sakadii naqdaynka la sakaynayo, saas yadaa weeye. Sheekh Albaanina wuxuu ka qabaa ijmaalan zaka waa ka waajibtaa, laakiin sakada muqdurka leh ee mucayanka ah ayaan ka waajibin, saas yadaabuu qabaa. Laakiin ra'yigiisu waa ra'yi marjuux ah oo laga miisaan badan yahay jamaahiirta culammada oo afarta madhabood ka mid yihiin. Sida kale ayay mareen, saxaabadiina wax khilaafa lagama hayo. Aqwaasha saxaabada qaarkood ay kaga fatwoodeenna yacni markaa qowl khilaafsanoo saxaabadii naqli ahaan looga hayo oo saxiixa yacni ma jiro. Saas aawadeed sawaabku waxay tahay zakadu waa ka waajibaysaa curuudu tijaara, zakaatu naqdayn baana laga bixinayaa, sakadii dahabka iyo fidada ayaa laga bixinayaa. Saas yadaa weeye, cumuumaadka adiladaynay ku jiraan, waana sabiilulmu'miniinkii weeye. Saasi waa qowlka saxiixa weeye ee sawaabka waa saas weeye ee xaqa ah. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 69aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: dacwa salafiya tamayus baa asal u ahaa, qofka tamayuska laga waayo xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay addacwa asalafiya in dacawaadka kale ee marka waxa weeye manhaju salaf iyo tariiqu salaf khilaafay inay ka socnaato waa inay isku barxamin, waa sida markaa saxiixa markaa weeye, waa sida saxiixa weeye oo yacni markaa naqaageedii iyo markaa waxa weeye saafi noqoshadeedii ay ku sugnaato si dadku aynay ugu kadsoomin oo labsi aanu uga iman. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, xaqana baatil ha ku dheehina. Markaa baatilka iyo xaqa in laysku dheehana yacni waxa weye ma aha in la kala socnaado oo kala caddaadaan ahluxaqa iyo ahlubaatilkuna waa sida saxda ah. Waata culammada salafku ka digi jireen ahlulbidaca marka in la raaco, in lala rafiiqo, in waxa weeye markaa yacni laysdhex galo, in markaa laysku qasmo, waata noocaasa aad iyo aad ay uga digi jireen. Marka asalku saas yadaa weeye. Laakiin waxaa jira masaa'il mustasnayaadaa jira oo laga reebaayo oo xaalaadka qaarkooda ay daruuradu keensanayso, ama waxa weeye markaa yacni markaa ciddii dacwa salafiya wadday aynay keligood maslaxadeeda xaqiijin karayn. Ahlu cilmiguna markaa ay tilmaameen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo ahlucilmiga kaleba ay sheegeen xaalaadka aynay suuroobi karayn maslaxadii in cidda ahluxaqi ay xaqiijiso aynay awoodi karayn, inay dhici karto yacni ciddii markaa waxa weeye lala qaban karo ee lala xaqiijin karo maslaxadiina ay tahay maslaxa raajixa ah, inay marka noocaasa ay lagama maarmaan noqonayso. Xaaladda noocaasoo kale waxay noqonaysaa mid laga soo reebaayo Ayay noqonaysaa mustasnaada ayay markaa noqonaysaa. Waxaa ka mida waxa weeye markii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yacni jihaadkii Tataarkaoo kale, dee dad fara badan oo markaa waxa weeye yacni khilaafsan xaqii ayaa markaysa marka waxaan yacni ka qayb qaadanayey oo uu la samaynayey. Waayo keligii cidda markaa saafiga ah ee yacni xulka ah ee ka madran mukhaalafaadka iyo bidaca ka madrhani keligood ma wada furin karaan, keligood ma wada xaqiijin karaan. Saas aawadeed xaalaadka noocaasi waa xaalad laga soo reebaayo. Yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa sameeyey, ay culammadu markaa kalena waa samayn jireen, waa samayn jireen. Ibnu Qayim wuxuu u daliishadaa markii xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, macnaa sulxulxudaybiya, uu yidhi haddii gaalada Quraysheed maanta ay la yimaadaan arrin markaa waxa weeye ay xurmada beytka ku weynaynayaan waa ka aqbalayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni shay kasta oo xurmada beytka ay ku weynaynayaan oo maanta la yimaadaan waan ka yeelayaa. Wuxuu odhanayaa waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye wixii maslaxadu ay keensato ee aan si kale lagu xaqiijin karaynin in isaga markaa lala yimaado cid kale lala shaariga mooyaane, in xaalka noocaasa lala shaarigayo ayuu ku odhanayaa kitaabkiisa Zaadulmacaadka fii hadyi khayr alcibaad, saas iyadaabuu markaa ku odhanaya. Marka xaalado laga istisnoodaa jira oo laga soo reebo. Iminkoo kale masalan haddii waxa weeye fitna ay dhacdo oo yacni cid ay islaynayso oo markaa xukuumaddii ay u saarto markaysagaa cid yacni Ahlu Sunna iyo cid kale ay u wada saarto, yacni waxa weeye waa la wada qabanayaa, yacni si waxa weeye fitnadii loo damiyo oo dadkii loo islaaxiyo. Waa mid markaa la wada qabanayo weeye, mana aha markaysagaa mid yacni looga tegayo oo la odhanayo waxa weeye waa ka cararaya. Wixii masaalixulcaama oo dhanba waxaa looga tegayaa cidda ahlu dalaalka ah. Ila waxa weeye keligayaanu qabanaynaa noo daaya lama odhan karo, keligayaanu qabanaynaa noo daaya. Yacni waxa weeye ciddii dacwa salafiya keligood kuma qumi karaan. Ya in la yidhahdo ha ka wada maqnaadaan mar haddii aan keligood aynay noqonayn, dee waxa weeye maslaxa ma aha. Marka sidaas aawadee xaalaadka qaarkood saasaa looga soo reebaa. Yacni ashyaada qaarkood waa ta jirta markaysaa markaa dee inay mustasnayaad tahay. Iminka waxa weye salaadda ruuxa markaa bidcoolaha lagu daba tukanayo dee waxay noqonaysaa markaysaa waxaa mid yacni markaa bannaan, xaalaadka qaarkoodna waaba waajibaysaaba. Oo marka waxa weeye yacni qaryada ama meesha aad joogto jumco kaleba aan lagu oogayn, yacni kaa bidcooluhu oogaya mooyaane. Yacni waxa weeye jumcadii iyo jamaacadii ma uga tegayaa? May uga tegi maayo, yajibu calayh inuu la yimaaddaa waajib ku ah, inuu la yimaado ayaa waajib ku ah. Waana tacaawun salaaddii dee waxa weeye la wada laysla kaashanayo oo la wada fulinayo, yacni markaa weeyi. Marka ashyaada qaarkood saasaa calaa kulli xaal mustasnayaad tahay, laakiin asalku waa maxay? Waa in laga fogaado oo laga dheeraado, layska ilaaliya asalku yahay. Marka waxa weeye sidii markaa yacni mustasnayaadka ahayd ee khilaaful asliga ahayd in asal laga dhigo ma aha, sidii waxa weeye asalka ahaydna laga dhigo kaannahu inay istisna tahay laga dhigo. Yacni saxdu waxay tahay in la yidhaahdo asalku waa inay dacwaddu ka socnaato, dacawaadka markaa lunsan lagana fogaado. Yacni marka asalku waa sidaas weeye. Sida kalena waxa weye waa khilaaful asli oo mustasnayaad laga soo reebaayo, yacni markaa weeye. Ciddii marka ay muuqato inay ku tawasuceen oo qadarkii mustasnayaadka aynay ku joogin ay ka badiyeen, qadarkii laga soo reebayay aynay ku gaabsan oo ay ka badiyeen marka la arko, waxa weeye waa in loo nasteexeeyaa. Yacni xukun in la iskaga dejiyo markiiba maahee, waa in loo nasteexeeyaa, lagala taliyaa oo laga waaniyaa oo waxa weeye markaysaga loo caqli celiyaa in waxa weeye markaa sida aynay ahayn ee sida kale saxdu ay tahay, yacni markaa loo tilmaamaa, yacni markaa lagu waaniyaa. Waanadu markay anfici weydo dabadeed oo ay noqoto marka waxa weeye dee inuu iska batalaqsanayo, wuxuu noqonayaa dee cidda marka waxa weeye yacni markaa haddii laga quusto xaalka noocaas ah oo uu noqdo halkiisaas inuu ku adkaysto oo uu si kala diido, dee wuxuu noqonayaa cidduu la batalaqsanayo ayuu markaa raacayaa, la xukun yahay yacni xaaladda caynkaasa. Laakiin waxaa ka horraysa yacni caqli celin iyo nasteexayn iyo la talin iyo marka waxa yani tusaalayn iyo marka waxa weeye in markaa xaalaadkii laga soo reebi jiray inaynay ahayn ee ay ka badan tahay, yacni markaa xaajo keensanaysa xaaladdanna aynay jirin, yacni saas yadaa baa loo sheegayaa oo labsi ka imanayo Oo dadkii marka waxaweye loo jiidaayo dee fitnadii, oo dadkii ku kadsoomayaan, oo hebelba waa la socdaa la odhanaayo, oo hebelba waa la mac la odhanaayo, oo dabeedna markaysaga dad kale sababtiisa ay ku lumayaan. Waana dhacdaa qofku qof sababtiisa inuu ku lumo. Yacni hal tusaale aan ku gaabsado. Tusaalahaasi waxa uu yahay sheekhii la odhan jiray Abidarri Alharawi la odhan jiray, ee Saxiixulbukhaariga caanka ku ahaa, werinta uu soo warinaayo caanka ku ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi: niyow, mashaayikhdaadii waxay ahaayeen ahlu sunnay ahaayeen, madhab alashaacira xaggay kaaga timi? Ashcarinimadu meeshay kaa asiibtay waa xaggee? Wuxuu yidhi: waxay iga haleeshay anigoo la socda buu ihi Daara Qutni, ayaa waxaa nagu soo baxay buuhi Abubakar Albaaqillaani. Markaasuu si qadarin iyo xushmayn leh ayuu u salaamay. Markaannu ka dhaqaaqnaan ku idhi: ninkaad sidan u qadarinaysaa muxuu ahaa? Dabeedna wuxu uhi: waa imaamu almuslimiin. Waa ammaana, waa muslimiinta imaamkoodii. Inaad garanayn Abubakar baa la yidhahdaa kada, waa u sheegay. Markaasaan waxaan bilaabay buu idhi inaan u tagtago oo isagii la xidhiidho, ila waa loo ammaanaya. Sidii baan bilaabay buuhi. Dee waxaabay dhacday inuu ictiqaadkiisii qaatay. Waa ninkii dabeed u sababay Maqrib iyo dhulkaa inuu ictiqaadul ashaacira geeyo. Hadda bal markaa yacni intaa yar ee xushmaynta iyo ammaanta ahi bal heerkay gaadhsiisay day iyo siday markaa ugu riday fitnadii, yacni markaa sheikhaa kale ugu riday oo ugu kadsoomay. Markaa saas aawadeed yacni markaa ruuxu waa inaanu is odhan oo keliya dee adigu kuma qaldayo, ee waxaa dhici karta cid kale inay ku qaldanto la socodka uu la socdo, isaguna waaba dhici kartaa dee inuu ku qaldamo. Cid kalena waxaa dhici karta inuu sabab u noqdo intay markaa waxaweye ku kadsoomaan yidhaha hebelba waa la socdaa. Hadduu qof dabbaasha yaqaano oo dee markaysaa badweyn intuu iska galo dee markaa uu dabbaal joogteeyo, waa miskiin aan dabbaasha aqoonoo sidaydoo kale ah, uu ka kadsoomo is yidhaahdo markaysagaa waa kaa isaguba taagane hadda gal, dee soo maaha inay liqdo. Haddaad adigu dabbaal joogtaynta taqaano, dee daan dabbaal joogtaynta aqoon baa jira aan dabbaal garanayn, adiguna aad u sababayso khatartii, adiguna khatartii aad u sababi karto ayaa jiri kara. Hadda ma aragtaa isaga laftiisuna dee lagama aamin qabo. Ya alimaam adahabi wuxuu odhanayaa: wa aksaru salaf cala hada ataxdiir yaquuluuna ina alquluuba daciifa wa shubha khataafa. Salafka badankoodu taxdiirkaasay ku sugnaayeen ay ka digayaan ahlulbidaca, waxaanay odhan jireen qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Hadda ma aragtaa ina alquluuba daciifa washubha khataafa. Hadda ma aragtaa waxaa jirta sheikhii la odhan jiray Abulwafaa ibnu Caqiil, waxa waa caalim min culamaa'i alxanaabila, caalim buu ahaa culammada xanaabilada ka mida, musanafaad iyo kutubna leh. Niman muctasile la yidhaahdo baa looga taag waayey. War nimanka iska daa, allaha alla ma yahay, iska daa nimankan, ha u tegin nimankan, ka fogow. Markaasuu qaladkooda waa garanaynaaye, waxaan rabaa buu yidhi bal waxa markaa cilmiyada markaa ay yaqaaniin inaan wax ka faa'iidaysanno, oo culuum alcaqliya, waxyaalaha usuul fiqiga iyo ashyaadaasi bay aad ugu sheekanaayeen. Bal waxaan doonaynaa buuri, qaladkooda waa garanaynaa, waa ka taxadiraynaaye, cilmiyada markaysa markaa qaarkood faa'iidaday hayaan baan doonayna inaan ka qaadanno, yacani dhibtoodii iyo dararkoodana waa ka taxadiraynaa, ila qaladkoodii baan garanaynaa. Yacani waa iska ilaalinayaa buu leeyihi, waana caalim, iskama ilaalin karin. Waxa dhacday bidacii muctasilada wax ka mida inuu ku dhacay. Hadda ma aragta, isagoo caalima ayaa lagu kadiyey bidacii muctasilada wax ka mida, markaasuu wax ka mida markaysaa ay saamaysay oo uu ku dhacay. Saas aawadeed qofku waa inaanu fudaydsanin oo is odhannin adiga laguma kedinaayo. Yaa dadka kalena waa inuu u turaa, naftiisana waa inuu u turaa, naftiisa waa inaanu ka aamin noqon. Mar walba shubha loogu soo tuurayaa. Maalmaha hore waa gerifgeriflaynayaa, yacni isdaafac, yacni xanaaq, kadaa ku tuur, yacni markaa karri iyo farri. Marka dambe wuu iska caadaysanaya, war awalba waxaan waa soo tuuri jiray. Hadda ma aragtaa, kasratu almasaas tudhibu alixsaas, dareenkii baa marka dambe yaraanaya. Xaaladda dambe wuu iska caadaysanaya, siduu markii hore uga xanaaqi jiro o u dhibsan jiray ugama xanaaqayo. Marka dambena waxaa laga yaabaa shay-an fa shay-an, qadar qadar inay u gasho.
Oo ruux fitne la deriso fitnadii uun la jooga, maalin walba fitnadii markaa u bandhigan, dee halis buu yahay. Marka hajrigan culammadu sheegayaan waa xajri sixi, karantiimadii caafimaadkao kale ka dhigan tahay. Bal ka warran qof markaysa waxaa maalin walba cid tiibbay qabta, wax la cabbaya, la jooga, ole waan ka taxadiraya, waan iska ilaalinaya. Bidcadu dee tiibbay waa ka xun tahay, ya tiibbay waa ka xun ka tahay. Markuu maalin walba kugu qufaco, ya oo maalin walba aad la joogto, maxaad filanaysaa? Soo khatar uma tihid inay kugu dhacdo. Bidcadu waxaad ogaataa inay tiibbayda ka xuntay, ogow. Marka bidcada la eego, tiibbaydu waa sahal. Shubhaduu soo tuurayaana qoficii tiibbaydu la mid yahay, qux qux buu marba leeyahay, yaa markaasuu shubha soo tuuraya, waa kugu neefsanaya. Marka bidcadu tiibbayda waa ka xuntee, hooy ka fogow, xarka ha ka gelin, ha ku dhowaan, ka dheerow. Assalaamatu laa yucaadiluhaa shay, nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 70aad, saa'ilku wuxuu leeyahay, ma loo istaagi karaa heesta calanka?
Jawaabtu waxay tahay, heesaha horeynu u sheegnay, kamannada iyo heesaha iyo daramalka loo garaacayo, muusikada loo garaacayo iyo heesuhuba sharcan mid bannaan maaha, waa shay xaaraana. Mar hadday xaaraan tahay dhegaysigeeduna ma bannaana, in la dhegaystaana ma bannaana, in laysu taagaana ka sii daran iyaduna ma bannaana, waa xaaraan. In laysu taagaa waa mid xaaraanaan bannaanayn. Waxaana laga keenoo laga soo qaatay yacni gaalada dhaqamadoodii iyo caadaadkooda wey. Ila hees calan baa jirto, calanka hees baa loo samaynaya iyo muusiko gaar ah, waa shay gaalo laga soo qaato. In la waa laysu taagaya waa shay gaalo laga soo qaato. Kullu daalika waxa weeye waxay ka mid tahay min taqaaliidi alkufaar, gaalada dhaqamadoodii iyo caadaadkoodii bay ka mid tahay. Caadaadka gaaladana inaynu soo qaadanno shabbahnaa inooma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo isu ekaysiiyaa iyaguu ka mid yahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laysa mina man tashabbaha bikhayrina, nagama mid ahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dayruu naga yahay oo hadigeega iyo waddadeeda wanaagsan kuma sugna iyo dariiqadeeda wanaagsan ciddii isu ekaysiisa cidaan annaga ahayn. Haddama aragta kamaalkii tawxiidkana waxbay yeelaysaa, tawxiidka dhammaystirankiisiina yacni waxa weye waxbay yeelaysaa. Oo saas aawoodee waa in aad iyo aad looga taxadiraa, waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa, waa shay xaaraanan markiisa waxa bannaanayn weeye. Saas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa dhaqamada gaaladana iyo caadaadka gaaladana waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa oo aan la shabbihin. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 71aad, saa'ilku wuxuu leeyahay, munkarka marka la beddelaayo, haddii munkarka uu ka dhalanayo munkarkii hore ka weyn, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Maxaase daliil u ah?
Jawaabtu waxay tahay, munkarka marka la doorinayo ama la beddelaayo waa inaanu ka dhalanin munkar kale oo ka weyn iyo dhibaato kale oo ka weyn waa inayna ka iman. Haddii dhibaato kaleoo ka weyn iyo munkar kaleoo ka weyne ka dhalanaayo, in la beddelaa xaaraan bay noqonaysa. Waa in laga gaabsaa, la iska daaya, laga aamusaa. Hadda maaha in la samaynaayo, farqaa labada u dhexeeya. Dadka qaarkood markay maqleen munkarka munkar ka weyne hadduu ka dhalanayo in la beddelaa ma bannaana, waxay u qaateen in markaa leeyahay adigu samee. Adigu ha samaynin, adigu ka gaabso, iska daa. Laakiin beddelaaddaad beddelaysaan markaa kuu bannaanayn marka munkar ka weyne ka dhalanayo. Laakiin adigu inaad marnaba samayso ma aha. Farqa udhaxaysa inaad samayso iyo inaad iska dayso, ka aamusto, sidii midaan ogeyn oo kale iska dhigto. Labada shay waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Takhyiirul munkarka iyadoo si caama loo amray oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih. Ku kastoo idinka idinka midoo arka munkar, shay shareecadu diidday, gacanta ha ku beddelo oo gacanta waxa kaga qabto. Hadduu taa awoodi kari waayana afka ha ku beddelo oo ha ku qayliyo oo markaa afkiisa arrinkaa ha ku inkiro, ha ku diido. Hadduu taa awoodi kari waayana qalbiga ha ka noco. Haddaba inkaarka uu munkarkii inkirayo, uu gacan ama af ku beddelayo, waa in dhibaato ka badan ayna ka dhalanayn. Haddii munkar ka weyne ka dhalanaayo, takhyiirkaasi ma bannaana. Waxaana u daliila inay bannaanayn.
Kow, waxaa u daliila ijmaac culammadu isku waafaqeen baa u daliila. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac inay tahay takhyiirka munkarkaasi inaan u bannaanayn marka munkar ka weyni ka dhalanayo. Culammada ijmaaca sheegtayna waxaa ka mid ah Maxamed Alamiin Ashinqiiti, kitaabkiisa tafsiirka ah Adwaa'u Albayaan, markuu aayaddan fasiraayo calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, waxa uu ku soo naqlinayaa mawdica ijmaac culamadu isku waafaqsan yihiin, bal muslimiintu isku waafaqsan yihin buu soo naqlinaya. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqlinaya ashaykh alcallaama Cabdilcasiis ibni Cabdillahi bni Baaz raximah ullah, isaguna wuxuu soo naqlinayaa inay ijmaac tahay oo marka ay culammadu ku ijmaacsan yihin o isku waafaqsan yihiin marka munkar la zuulinayo, munkar la doorinayo, in munkar kaloo ka weyn hadduu ka dhalanayo inaan marka waxa weeye beddelaaddiisu inaynay bannaanayn, munkarkaa in la dooriyo la beddelaa inaynay bannaanayn bilijmaac, dhammaan saa la isku waafaqsan yahin soo naqlinaya. Culamo kaloo soo naqliyana waa jiraan. Waa midda kale, adilana waa loo hayaa. Adilada loo daliishanayo waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam asnaamtii taallay Kacbada taallay ma burburinin ilaa fatxu Makka la gaadhay, ma burburin. Ya hadday tahay cahdigii Maka nebigu ma burburin asnaamtaas. Hadday tahay markuu Madiine u hijrooday cid intuu u soo diro habeen ay soo dusaan, yacni markaa may burburin. Waayo munkarkii dee intaa ku tegi maayo, munkar kaloo ka weyn baa ka dhalanaya. Sanamadiina haddii la burburin lahaayoo si qafla ah lagu burburin lahaa, dee gaaladii waxay samayn lahaayeen sanamada inay soo sameeyaan, ta kale markaa waxay muslimiin helanna waa xasuuqi lahaayeen, meerarka mustadcafiinta ku hoos nool iyo wixii kale muslimiin ay gaari karaanba inay xasuuqaan bay isku dayi lahaayeen. Marka shirkigii meesha yaallay oo munkaraad kale lagu daray, ya oo aan markii hore markaa la soconnin, oo kuwii midharkii ku dhex jiray ay xasuuqaan, oo taasi lagu sii daro ziyaado ay noqoto, way ka badan tahay intii markii hore taallay keliya markay noqoto. Intii taallay hadday macaasi tahay iyo hadday kufri tahayba, iyadoo intiiba taallaa in kalena ku darsami lahayd, dee markaa mafsadadu waxay noqon lahayd marka acdam, mid ka weynaansha badan bay noqon lahayd. Waa jirtaa riwaayo la soo wariyey oo tilmaamaysa nebigu sala allahu alay wasalam cahdigii Maka mar inuu burburiyey sanamada, laakiin riwaayadaas waa daciifa, ma ansixin, sanadkeedu waa daciif. Marka saxdu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka ka hor inaanu sanamadaa burburin. Wuxuu u burburin waayena waxay tahay waa in munkaraadku sidaa aynu ku tegayn, sanamaduna sida aynu ku baaba'ayn. Munkar kaloo ka weynna ka dhalanaayo sanamadii oo jooga iyo xumaanihii kale weheliyey oo jooga, xumaano kalena inay ku sii dari lahaayeen oo aargoosi ah, gaaladu inay ku sii dari lahaayeen. Dee inay intaas sameeyaanna waxay noqon lahayd dhibaato tii hore ka weyn iyo munkarkii hore ka weyn ayuu noqon lahaa, dhibaato ka weyn ayay noqon lahayd. Shay labaad waxay kaloo culammadu ka daliishadaan Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul ninkii la odhan jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadkii xaddulqadfi kama jarin, oo markii masabidkii Caaisha uu masabiday oo weliba arrinkaa isagu tawalliyey oo maamulay, mid markaa xaddulqadfi laga gooyey ma ahayn. Sababta looga goyn waayey culammadu waxay yidhaahdeen mafsado ka badan inay ka dhalato ayaa ka iman kari lahayd. Markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man yacdirunii ilaa rajulin balaga adaahu fii ahlii, niyaa iga dhaahinaya dhibtiisu ehelkayga gaadhay, ehelkaygana wax khayra mooye wax kale kuma ogi, ehelkaygana khayr mooye wax kale kuma ogi. Sacd ibnu Mucaad markuu yidhi yaa rasuula Allahi anaa kaa dhaahinaya, hadduu qoladayda Aws yahay waa dilaynaa, hadduu walaalahayaga Khasraj ka mid yahayna waadna amraysaa, amarkaagaanu ku dilaynaa. Waxa kacday xisaddii qabyaaladda ayaa kacday, yaa xamaasaddii qabyaaladda ayaa kacday. Markaasaa nin saxaabi oo wanaagsanaabaa wuxuu yidhi lacamrullaahi laa taqtulhu walaa tastatiicu an taqtulah, Allah noloshiisaan ku dhaartaye inaanad dilaynin, awoodina karin inaad disho, iyo waa dilaynaa. Waxaaba lagu sigtay hubka in laysu gurto, saxaabadii inay islaayaanba bay ku sigteen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay inuu kala qaboojiyo, kala maslaxo, kala dejiyo, bal isaga ayaan waxba la dhaahinin. Sidii buu markaa ku kala damiyey oo uu ku markaa waxa weye ku qaboojiyey, fitnadiina marka waxa halkii ayay ku gamaartay. Waxaynu u jeednaa hadalkaa la yidhi baa fitno dhali gaadhay. Haddama aragta ninkanna dee wuxuu ahaa nin agtooda ka weyn oo dee intii aanu nebigu iman boqor in laga dhigo oo reer Madiinaba wada boqoradaan ayaa lagu heshiiyey.
Yaa taajkii boqornimo iyadoo la tolayo oo la hagaajinayo oo wax yari ka dhiman yihiin baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Nuurkii nebinimoa shiiqiyey, nuurkii nebinimo ayaa shiiqiyeyoo halkiibaa wixiiba faraha laga qaaday oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa la qaabila. Dee ninka cuqdad buu halkii ka qaaday. Saasuu wuxuu ku noqday markii dambena uu ku dambeeyey inuu munaafiq noqdo. Markay Beder dhacday buu munaafiqa noqon doonaa. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa, yacni xadka laga oogi waayey ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fitne ka weyn inay ka dhacdo ayaa laga baqay. Calaa kulli xaal adila laga daliishanayaa ay markaa yani markaa waqaa'icdaas yani markaa ay ka mid yihiin, yani markaa ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ijmaaca culamada ayaa laga qaadanaya. Ta kale, marka shay la zuulinayo oo munkar la beddelaayo, dee haddii munkarkii munkar ka weyne ka dhalanaayo, munkarka miyaa la beddelay mise waa la kordhiyey? Tacliil caqli ahaan markaad eegto, dee munkarkii lama beddelin. Haddii munkarkii wax ka sii weyni meesha yimaadeen oo munkarkii siiba weynaaday oo mid ka weyni meesha yimi, laftiisii meesha inuu ka tago oo mid ka weyni beddelaa, beddelaad ma aha. Kaannahu in la kordhiyo wax lagu daray noqonaysaa, ee waxay noqonaysaa lama beddelin. Maxaana la rabay? Yacni falyughayyirhu biyadi wa huwa maa ghayar. Ya bal ficilkiisa waxaa ka dhashay inuu sababay inuu kordho. Caqli ahaanna waa garanaysaan taas marka inay beddelaad aynay noqonayn. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljazaa. Su-aasha 72aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: gaalada ciidahooda ma lagala qayb geli karaa, mase loogu tahniyadin karaa?
Jawaabteedu waxay tahay maya, gaalada ciidahooda in laga qayb galaa ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, wixii dembi iyo xadgudub ah ha isu kaalmaysanina. Waxyaalaha marka waxa laqwiga in la xaadiro ma aha. Waidaa marruu billaqwi marruu kiraama. Yacni waxa weeye waladiina laa yashhaduuna azuura, waa kuwa aan marka waxa zuurka iyo baatilka iyo ciidaha gaalada iyo wax kastoo baatila aan marka xaadirayn oo aan joogaynin weeye. Yacni ciiddana waxa weeye ciidihii gaalada inaan laga ciid yeelan weeye, iyagii la shabbihin. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo shabbaha iyagu ka mid yahay. Ciiduhuna waa kala soocan yihiin. Fa inna likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna, qolo waliba ciid bay leedahay, tanna waa ciiddeenni. Ciiduhu inay kala soocnaadaan inay tahay baa laga qaadanayaa. Fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Qaaluu laa. Marka ciidi hadday markaa tahay inaan la xaadirayn ayaa iyadana markaa laga qaadanaya, ciiddoodii laga fogaanayo. Adiladaasoo dhan ayaa laga daliishanaya. Ama arrinka ku saabsan tahniyadda loo tahniyadaynayo, waxa weeye waxay noqonaysaa shay baatiloo loogu tahniyadaynay noqonaysa. Qofku hadduu macaasi samaynaya, macsidaan kugu tahniyadaynaya ma odhan karaa? Qof sinaystay ma la odhan karaa markaa uhani'uka bizina, zinadaan kugu tahniyadaynaya? Dee waxaanay zina waa ka xun tahay. Weliba ciidda kirismasku waa ciid markaa looga jeedo yacni markaa kufri ku dhisan, ya ciid gaalnimo ku dhisan weeye, oo ay leeyihiin ilaahayagaa wakhtigan dhashay leeyihiin qolada kiristaanku, ama waxay leeyihiin ina ilaahayagaa dhashay. Marka waa ciid ku dhisanba kufri iyo gaalnimo ku dhisan. Marka kufri iyo gaalnimo miyaa loogu tahniyadaynaya? Marka in loogu tahniyadeeye ma bannaana, in hadiyada la siiyaa ma bannaano, ciidda lagu siiyaa oo wakhtiyadan ciidaha marka hadiyada la siiyaa in loogu tahniyadeeya ma bannaana. Kullu daalika waxay noqonayaan shay muxarama oo markaa xaaraanaan bannaanayn weeye. In laga ciid yeeshaana ma bannaana, waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa oo looga dheeraadaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljazaa. Su-aasha 73aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: hadiyadaha gaaladu ay kuu soo hadiyeeyaan wakhtiyada ciidahooda ma laga qaadan karaa?
Jawaabtu waxay tahay hadyadaha gaaladu ay bixiyaan wakhtiyada ciidahooda, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa la kala qaadayaa. Waxaa loo kala qaadayaa inay markaa hadiyaddaasi tahay waxyaalo dabaa'ixay soo gowraceen inay tahay, ama wax ka mida waxyaalo la soo gowracay oo ciidahan iyo wakhtiyadan ay qaleen wax ka mida ay ku jiraan. Taas hadday tahay wakhtigan xilligan waxay u qalaan in la cuno ma aha, lagamana qaadanayo. Hadday tahay waxay soo hadiyeeyeen ee hadiyadda u bixiyeen, hadday tahay ama lacag ama dhar tahay ama ay tahay midho oo kale ay tahay, sida marka waxaa tufaax ama inay ku keenaan ama inay cambe ku keenaan ama wax la mida waxyaalaha midhaha ah ee aan wixii dabaa'ixdoodii waxay gowraceen aynay ku jirin, ashyaada noocaasoo kale hadday tahay sida saxiixa waa la qaadan karaa.
Waxaa soo aroortay aasaar saxaabada qaarkood ka sugnaatay, sida Cali bn Abi Taalib sanad saxiixa waxaa kaga soo aroortay inay gaalada qaarkood oo majuus ahi maalinta nayruuska inay markaa hadyad u keeneen, dabeedna hadyaddii inuu ka qaatay baa soo aroortay. Hadyaddii inuu ka qaatay ayaa soo aroortay. Saxaabo kalena waa laga soo wariyey inay hadiyado gaaladu ay u hadiyeeyeen wakhtiyadii ciiddooda inay ka qaateen. Laakiin wixii dabaa'ixii way hadhan yihiin, ama wixii xaaraan aan bannaanayn, sida khamri hadday kuu soo hadiyeeyaan, ama doofaar ay kuu soo hadiyeeyaan oo hadiyad kuugu keenaan, ama marka waxa weeye xoole ay soo gowraceen ay ku keenaan oo ay ciiddooda u gowraceen, kullu daalika laga aqbali maayo. Shaygii xaaraanta ahayd laga aqbali maayo, laakiin shay sidiisa u bannaan hadday kuu soo hadiyeeyaan, yacni waxa weeye iyada dhibi kuma sugna yidhahdeen. Asal ahaanna marka hore hadiyadaha gaalada in la aqbalaa waxay ahayd mid bannaan haddii waxa weeye wax markaa xaaraana ay ka madhantay. Asal ahaan saasay ahayd. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam Muqawqis ninkii la odhan jiray ee boqorka ka ahaa Masar hadiyad buu u soo diray ay ka mid ahayd Maariyat alqibtiya, ay ka mid ahayd dameer ka mid ahaa, ashyaa kale ka mid ahaayeen. Wakhtiguu u soo hadiyeeyey wakhti ciideed ma ahayn, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama hadiyadda loo keenay gaalkan ay ka timi, nebigu waa aqbalo, waa qaatay, hadiyaddii waa qaatay. Marka hadiyadaha gaalada waa la qaadan karaa marka hore asal ahaan markayna ciidahoodii waxaan aynay ahayn baatilkan ku dhisnayn. Waxna waa loo hadiyeyn karaa haddii maslaxa keensato, si markaa islaamnimada loogu soo dumo, hadiyad waa la siin karaa wakhtiyada kale. Laakiin wakhtiga ciidaha yacni wax hadiyadoo ciidda loo bixinaya iyada ma jirto oo lama samaynayo. Culamada qaarkoodna aad bay u adkeeyeen, ilaa culamada xanafiyada qaarkood ay yidhaahdeen ruuxa markaa jaarkiisa oo gaal ah yacni xabbad beeda u hadiyeeya, hadiyad u siiya, weynayn ciiddooda u weynaynaya daraaddeedna u siiyaa, faqad kafar. Culamada xanafiyada qaarkood waxay waa ku gaaloobayaaba, milladuu kaga baxaya. Laakiin calaa kulli xaal marka hore hadiyadaha waa la aqbali karaa haddaan wax markaa baatil aynay koobsan. Wakhtigan ciidaha hadiyadda ay ku keenaanna tafsiil baa la gelinayaa, maadaama aasaartii saxaabadu saas ku soo aroortay. Yacni sida saxiixa waxaa la odhanayaa waa la aqbalaya haddaynay xaaraan koobsanayn, ama khamri ama khansiir ama waxay ciidda u qaleen oo u gowraceen ayna koobsanayn. Dabaa'ixdooda marka hore ahlukitaabka waa la cuni karayey, laakiin dabaa'ixdooda iyagoo bannaan ayaa wakhtigan haddana markaa waxay dee u gowraceen Masiix u gowraceen, ama markaa ciidahooda ay u gowraceen baatilka ku dhisan ee gaalnimada ku dhisan weliba ay u gowraceen, aan markaa iyada khusuuskeeda la qaadanaynin. Laakiin wixii waxaa ka madran yacni dhibi kuma sugna in la aqbalo, oo ama lacag ah ama dhar ah ama marka waxa weye midho ah iyo wax la mida aan wax xaaraana koobsanayn, dhibi kuma sugna in markaa la aqbalo. Wallahu aclam.
Jasa Allahu sheikhana khayr aljazaa. Su-aasha 74aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: dad baan xoola ka qaatay waa hore, dadkii qaarkood waan garanayaa, qaarkoodna garan maayo, maxaan sameeyaa?
Jawaabtu waxay tahay ciddii aad xoolaha ka qaadatay waa inaad ciddii aad garanayso xoolaha u celisaa. Haddii iyagii ay dhinteenna ciddii dhexlaysay waa inaad u celisaa. Ciddii aanad garanaynin waa inaad ku dadaashaa inaad garato oo aad si aad ugu celiso. Hadday dhacdo inaad garan weydo, dariiqaad ku garato iyo waddo aad ku garataana aynay jirin, waxay noqonaysaa inaad xoolihii u sadaqadaysato oo aad u geliso waxyaalo masaalixulcaama u geliso, ama masaajidda la dhisayo, ama marka waxa waddooyinka, iyagii baa inay sadaqad u tahay u niyoonaysaa. Wakada masaakiinta markaysa markaa baahan ee dee baahida darani hayso, haddaad ugu bixiso, yacni iyagana inay sadaqad ka tahay ee aad u niyooto, insha allah waa anfacaysaa, adiguna toobadkeenna waad raacinaysaa, ciddiina waad u ducaynaysaa, sadaqadna waad ugu bixinaysaa, wixii iyagii inay sadaqad ka tahay baad u niyoonaysaa. Halkaan baraarujiye, xoolihii waayadii hore la soo dhacay ee aan la garanayn ciddii lahayd, sida geelii hagoogana iyo wixii la mida, waxaa loo baahan yahay in waalidadii laga bixiyaa loo baahan yahay. Dadkii waalidada ahaa kuwii waagaa soo dhacay markaysaga ma noole eh, tafiirtoodii waa inay ka bixiyaan oo ay markaa xoolihii ay ku bixiyaan. Haddii aan mar la garanayn ciddii lahayd, waa in markaa ama warasada u ahayd ee dhexlaysay cayntoodii lama garan karee, waa in loogu bixiyaa markaysa markaa sadaqad loogu bixiyaa, loogu niyoodaa, oo waalidadii in laga reebo bal haatan markaysa markaa sadaqad loogu bixiyo Waa in taas loogu dadaalaa, waa qaan haysato oo loo qabsanayo aakhiro. Marka in laga bixiyo waa arrin markaa muhima, yacni markaa weeye. Wixii la garan waayo o dhanna waa noocaas weeye oo dariiq lagu gartaa aynay jirin, waa in marka waxa laga bixiyaa gashi haysta weeye. Yacni marka waxa weeye waa in marka laga bixiyaa oo lagu bixiyaa marka waxa sadaqad markaa loogu bixiyaa ciddii in loo niyoonaayo inay sadaqad u tahay. Yacni towbadna markaa la raaciyaa, yacni ciddii waxaas yacni markaa dulmiday ay nooshahay waa inay toobad la timaadaa, waa inay dariiqeeda garan karaan. Lakiin hadday garan karaan waa in ciddii loo celiyaa ama warasadeedii loo celiyaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheekhana khayr aljazaa. Su-aasha 75aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: dadka qubuuraha salaada ku tukada waxay u daliishtaan qabriga Nabiga sala allahu calayhi wasalama ee masaxba.
Jawaabtu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay xabaalaha in lagu tukado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waa wuxuu yidhi laa tusalluu cala alqubuuri walaa ilayha, yacni qubuuraha ha ku tukanina, xaggoodana ha u tukanina, korkoodana ha fadhiisanina. Walaa tusalluu ilayha, xagga qubuuruhu idinka xigaanna ha u tukanina nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In masaajidda laga dhigtaa nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Qaatala allahu yahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha nacdalaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud iyo nasaaro, yuhuud iyo kiristaan waxay ka yeesheen xabaalihii nebiyadooda ayay masaajid ka dhigteen. Riwaaya kale waxay sheegaysaa ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Waxay ka yeesheen xabaalihii nebiyadooda iyo saalixiintoodii wan wanaagsanaa xabaalahoodii bay ka dhigteen masaajid. Wuxuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam in xabaalaha masaajid laga dhigto. Yuxadiru maa sanacuu. Caaisha waxay tihi wuxuu ka digayey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay sameeyeen oo kale. Lacnatullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ka digayey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay sameeyeen oo kale. Wuxuu markaa ay weliba raacisay hayra annahu khushiya an yutakhada masjida walowlaa dalika la ubriza qabruh. Wuxuu ka baqay, waxaa laga baqay khushiya iyo khashiya labada waa loo xarakeeyey. Khashiya haddii la yidhahdo nebigaa ka baqay baa looga jeedaa. Khushiya haddii la yidhahdana waa laga baqay, bimacnaa saxaabadaa ka baqdaa looga jeedaa. In markaa laga dhigto masaajid qabriga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Walowlaa dalika la ubriza qabruh, walowlaa dalika la ubriza qabruh hayra annahu khashiya an yutakhada masjida ama khushiya an yutakhada masjida. Haddaan taasi jiri lahayn inuu nebigu saa uga digay, qabrigiisa waa la muujin lahaayoo meel bannaan baa lagu aasi lahaa. Ee wuxuu nebigu ka baqay calayhi salaatu wasalaam, ama waxay saxaabadu ka baqeen in masjid laga dhigto xabaashiis. Masjid laga dhigtana waxaa looga jeedaa soo gudagelaysa in lagu dul tukado. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, masjidan wa tahuura. Waxaa layga yeelaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arladaba masjid meel lagu tukado iyo wax lagu tahaaro qaataa layga dhigay. Saas aawadeed meel kastoo lagu tukada waa masjid. Maadaamay sidaas tahay xabaalaha in markaa lagu dul tukado ma aha. Xabaalaha iyagoo xagga qiblada kaa xiga inaad xaggooda u tukatana oo wax kaa celinaya oo kaaga gudbani aanu jirin, iyadana markaa mid yacni markaa saxa maaha. Labada mid walba waa in laga fogaadaa, laga dheeraadaa. Yaa alaa falaa tattakhidu qubuura masaajid, qubuuraha masaajid ha ka dhiganina nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nahyi sariixo ummadda lala hadlayo, ummadda lala hadlayo. Ummadda saasaa looga reebay. Axaadiis fara badanoo mutawaatiro ah oo saxaabo fara badani soo warisay, dhowr iyo toban saxaabi waa mutawaatir, ayaa ku soo arooray nahiyada reebistaa la reebaayo in xabaalaha masaajid laga dhigto ama lagu dul tukado. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga fogaadaa la yska jiraa. Dadka qaarkood marka la yidhaahdo haddaba waxa weeyaan xabaalaha masaajid ha ka dhiganina ama ha ku dul tukanina, ayay waxay odhanayaan sawta nebiguba sala allahu alayh wasalam masjidkiisa ku aasan yahay. Waxaa la odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu aasay gurigiisii baa lagu aasay, masjidka laguma aasin. Masjidku waa ka go'naa, yacanii guriga iyo masjidku waa kala labay ahaayeen, oo gidaarka masjidka ha ku qabsanaado gurigiisu iyo dee guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha ay degganayd, Caaisha ay ku jirtay buu nebigu ku nafbaxay.
Nebi kastaana meeshuu ku dhinto ee ku nafbaxo ayaa lagu aasaa, sida xadiis lagu soo wariyey sidaasaa loogu aasay. Buqcaddaa uu joogay ee uu ku dhintay ee lagu aasayna masjidka kama mid ahayn. Wakhtiga lagu darayna oo gidaarka korka laga soo mariyeyna waa waa dambe. Saxaabadii nebigu kuma darin, khulafaa'u raashidiinku kuma darin, Abubakar kuma darin, oo Cumar kuma darin, oo Cusmaan kuma darin. Cusmaan masjidka waa dib buu u dhisay, waana kordhiyey. Geesta marka waxa weeye guriga nebigu yahay ama qabriga nebigu geestuu yahay uma kordhin masjidka, geesaha kale u kordhiyey. Wakhti dambe ayaa markaa boqorradii dambe qaarkood ballaadhiyeen oo xaggan soo geliya deyrka. Ya meesha uu nebigu ku aasan yahayna marnaba masjidka kama mid noqon. Daahiran muuqaalka ha ahaatabe, dee buqcaddaasi markaysaga mid masjidka ka tirsan ma noqon. Qalad baynay ahayd gidaarkay markaa soo geliyeen bay culamada qaarkood yidhahdeen. Haddana xukmulmunfasil bay leedahay. Ya marka dee in meel masjidka ka mida lagu aasaa waxay tahay midaan bannaanayn, midaan bannaanayn wey. Yacni in waxa weeye meel xabaal ah in masjid korka laga dhiso oo yacni markaa masjid laga yeelaana iyaduna waa midaan bannaanayn. Halkanna gidaaraa ku xidhan oo xabaashii muuqan mayso, xabaashi ma muuqanayso. Masalan oo kale hadday dhacdo qabri inuu ku aasan yahay masjidka agtiisa ku aasan yahay ama xagga qibladoo kale ay xabaale ka xigaan, waxay ahlucilmigu yidhahdeen gidaar baa lagu xidhayaa aan gidaarka masjidka ahayn oo kale. Gidaarkaa kale marka lagu xidho oo lagu qariyo waa la iskaga tukanaya masjidka. Ya haddii gidaar markaa lagu xidho aan markaa xabaashi ayna muuqanayn oo gidaar kale markaysaga ku xidhan yahay, xaalka noocaas ah waxay noqonaysaa markaa waa la iskaga tukanaya. Laakiin haddii ay ku soo darriday oo meesha mar dambe lagu aaso masjidku ku horreeyey, xaalka noocaas ah meeshana masjidkuba u baahan yahay oo dee loo siyaadinayo ama markaysa agtiisa lagu tukanayo, daruuro markaa keenaysa innaga ma jirtee waa in markaysa markaa la naqliyo xabaalaha loo raraa. Yacni saxdu saasay noqonaysa. Calaa kulli xaal taasna xuja kuma sugna oo marka wax la deliishanaayo dee waxaa la deliishadaa Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa markaa sidaa tidhi oo markaysa markaa cid khilaafsanoo saxaabadii ka mida aan lahaynin. Ficilkanna ficil saxaababa samaysay ma aha. Saxaabadii waxa weeye may samaynin, boqorro kale ayaa sameeyey. Saxaabadiina markaa waxaa ka noolaaba ay ahaayeen nawaadir, yacni ay ahaayeen fara ku tiris ay ahaayeen haddii wax ka noolaayeen buldaanta kale jira. Ya sidaas marka ay ahaayeen. Saas aawadeed wax xujiya markaa daliili uguma sugna taas markaa in la yidhaahdo xabaalihii baa masaajidda laga dhiganayaa ama lagu dul tukanayaa, xuja markaa uguma sugna oo daliil uguma jiro. Nusuusta iyo adilada in la raaco ayaa waajiba, laakiin boqorraa sidan sameeyey yacni marka in la yidhaahdo daliil iyo xujo ku sugani ma jirto. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 76aad, saa'ilku wuxuu leeyahay gacanta bidix in la cuskadaa ma bannaan tahay?
Jawaabtu waxay tahay kolle xadiis baa soo arooray tilmaamaya haddii gacanta bidix xagga dambe la dhigo, halkaa dambe la mariyo, lagu sii tiirsado, xadiis diidayaa jira. Inta gacanta marka waxa weeye baabacada halkaa dambe ee dhabarka la dhigo dhulka ah saa loogu tiirsado, xadiis diidayaa jira. Haddaba waxaa soo aroortay riwaayo sheegaysa salaadda gudaheeda midna ay ka madhan tahay oo salaadda aynay sheegayn. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in salaaddun looga jeedo, laakiin sida saxiixa ah waxa weeye sida axwadkii waa in laga fogaado oo marnaba aan lala iman, hadday salaad tahay iyo haddii ay tahay wakhti salaad laga baxsan yahay mid walba gacanta inta xagga dambe la dhigto, gacantaa bidix xagga dambe la dhigto ama labadaba la dhigto, in lagu tiirsado waa in layska jiraa. Yacni qaabka noocaasa aan la samaynin. Waa qicdatu almaqduubi calayhi, yacni waxa weeye waa fadhiga kuwii loo cadhooday qaabkay u fadhiistaan, yacni markaa yuhuuddu weeyaan. Sidaas aawadeed waa in laga taxadiraa oo layska ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 77aad, saa'ilku wuxuu leeyahay iskuul nidaamkiisu uu yahay xilliga salaada inaan fasalka laga soo bixin ilaa ay xiisaddu ka dhacdo, maxaa ardaygii yeelaya?
Jawaabtu waxay tahay Kollay sida markaa dee saxdii waxay tahay waa in wakhtiga salaadda ardayda la soo daayo oo si ay markaa jamaca uga gaadhaan. Haddii kale waxa weeye waa in loo sameeyo inay jamaca ku tukadaan oo markaysa markaa la yidhaahdo marka laga soo baxo, yacni markaa meeshu musalla ay leedahay oo halkaynu ku tukanaynaa sidaa la yidhaahdo. Sida salaamada badanna waa in marka hore laga soo daayo, yacni markaa weeye. Laakiin dee haddii ay dhacdo sida kale inay sameeyaan, waxay ku xidhan tahay jamaca salaadda lagu tukanaya maxay noqonaysaa, ma sunnay noqonaysaa, ma faral bay noqonaysaa, masaladaasay ku dhismaysaa. Marka calaa kulli xaal kollay xagga dee qowlka qawiga marka la eegana waa in salaadda aadaanka haddii la maqlaayo oo meel laga maqlayo ay tahay jamaca in lagu tukadaa inay tahay mid waajiba, cudurdaar ka baajiya haddaanu jirin, saas yadaa asalku weeye. Marka cidda samaynaysa oo ardaydii ka haynaysa oo salaaddii jamaca dhaafinaysa hadhowna jamac marka aan ku tukinayn, waa in marka waxa looga nasteexeeyaa. Haddii ay marka waxaan yani iyagu qaadan waayaan, waxa ardaygii la gudboon iskuul kale oo sidaas aan ahayn oo salaadda jamaca aan dhaafinaynin waa inuu u beddesho ayay noqonaysaa. Laakiin fawdadda inuu isaga ka sameeyo maahee, yacni marka waxa weeye haddii nasteexadii la aqbali waayo waa inuu u beddeshaa mid kale oo markaa waxaweye ka maran xaaladda caynkaasa oo salaaddiisii jamaca uu ku ilaashan karo inuu u beddesho ayaa markaa nabadgelyadiiyo salaamadu ay ku jirtaa. Wallaahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayra aljasaa. Su-aasha 78aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ma jiraan saxaabada qaarkood oo banneeyey heesaha?
Jawaabtu waxay tahay maya, lama hayo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ciday ka sugan tahay inay heesa banneeyeen, miday ka sugan tahay ma jirto. Maaha wax kastoo la soo wariya ama la sheegaa inay sugan yihiin maaha. Waa jirtaa saxaabada qaarkood dadka qaar inay ka sheegeen oo yidhahdeen Cabdullahi ibnu Cumar baa sidan ahaa, Ibnu Zubayr baa sidan ahaa, yacni waxa weeye Jaabir baa sidan ahaa, hebel kalaa sidan ahaa, laakiin kullu dalika lam yasixa minhum shay, wax ka sugnaaday ma jiro. Xataa waxa weeye rag badan oo ruwaadda axaadiista soo warisa ah oo iyagana saasoo kale laga sheegaa jira, dadka qaarkoodna ay iska soo qaateen oo ay yidhaahdeen waxa weeye hebel baa sidan ahaa, hebel baa yacni waxay moodayaan wixii kitaab lagu sheegaba inay wax sugan tahay bay moodayaan. Mase aha. Khatiib Albaghdaadi baa taariikhda ku sheegay iyo Khatiib Albaghdaadi ma wuxuu u shardiyey waxa uu taariikhda ku sheegaya inay saxiix yihiin. Inay saxiix yihiin uma shardin. Kitaabku ma Saxiixulbukhaari ama soo Saxiixu Muslim? Waa taariikh. Kutubu tawaariikh waxay sheegaan wax fara badan baan sugnayn. Maaha wax kastay sheegaan inay sugan tahay maaha. Maaha wax kastoo sanad lagu soo wariyaa inuu sugan yahay maaha. Qaar ba waxay ku leeyihiin Cabdulcasiis ibnu Maajishuun baa markaysa marka waxaan yani heesaha marka waxaa samayn jiray ama heese dhegaysan jiray, heese dhegaysan jiray. Cabdulcasiis ibnu Maajishuun ayaa dhegaysan jiray heeso, ama Yacquub baa dhegaysan jiray, ama Ibraahim ibnu Sacdi baa dhegaysan jiray. Kullu daalika wax ka asaxay ma jiro. Kullu daalika wax ka asaxay ma jiro. Insha allahu tacaala jalse kale oo aan kaga warramayo insha allahu tacaala heesaha ayaan ka xabad xabad umuuraha uga hadli doonnaa. Yacni siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wax kasta oo siirada nebiga lagu sheegaa wada sax ma aha. Alxaafid alciraaqi waa imaam xaafid ah oo muxaddis ah, waa Ibnu Xajar shiikhiisii Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu leeyahay alfiya fi siira, siirada nebiga sala allahu alayh wasalam alfiyu ka leeyahay 1000 bayda. Haddana markuu siiradaa bilaabayo wuu afeefanayaa. Waliyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wama qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wa in isnaaduhu lam yuctabar. Hadda wuu siiradii nebigu ka afeefanaya. Marka waxa weeyaan arrin lagu dadaalayo oo la isleeyahay bal hadda iska ilaaliya siirada dadka kale iyo siirada nebiga teebaa aad la ysaga ilaalin karaa oo la isleeyahay marka waxa weeye wax beeniya inay ku dhicin iyo waxaan la hubinin. Ma siiro qof kale oo aan nebiga ahayn mise siirada nebiga sala allahu alay wasalam? Waxaad garan karaan qof kastaaba siirada nebiga arrinka ku saabsan in aad dadku uga taxafudayaan oo laga yaabo inuu iska ilaaliyo inuu been kaga dhaco. Si aanu dadka kale isaga ilaalin buu siirada nebiga isaga ilaalinayaa. Waayo degoodii baa ku soo aroray yani nebiga calayhi salaatu wasalaam in been laga sheego. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar, man qaala calaya maa lam aqul Falyatabawa maqcadahu min annaar. Wixii nebiga jaanibka nebiga wixii ku saabsan aad buu u adag yahay, soo ma? Yaday caynkaa tahay buu wuxuu tilmaamayaa waxa siiradee nebiga laga sheegaa inaynay ahayn wax kastoo siirada lagu sheegay inay sugan tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay walyaclam aaalibu, xaafid alciraaqi baa odhanaya, walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira. Waxaad ogaataa, ardaygu ha ogaada buu ku leeyahay, in siirooyinku kulansato wax saxiixa iyo wax munkara labada mid walba. Waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar. Markaan nadmigan alfiyada a tirinaya kunka baydana, ujeeddadu waxay tahay dikru maa awrada ahlu siyar, waa kii sheegistaan sheegaayo ahlu siyarku ay soo arooriyeen, bihi wa in isnaaduhu lam yuctabar, sanadkiisu yaanu muctabarba noqone, in marka waxa weeye sanadkiisu haba noqdo munkar ama daciifba ha noqdee, wixii ahlu siyar sheegeen bes inaan nadmiya muraadkaygu yahay. Yacni ma aha wax kastaan siirada alfiyada aan ku nadmiyey inay wada saxiix yihiin. Bal haddii siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ka leeyahay, maxaad moodday siirooyinka dadka kale? Akhbaaraha caynkaasa la sheegayaa waa akhbaar aan sugnayn. In sha allahu tacaala maqaam kale ayaan mid mid u qaadi doonnaa, uga hadli doonnaa in sha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Kolley su-aalihii caawa halkaasaynu u daynaynaa, wakhtigoo inaga dhacay awgii. Habeen dambe insha Allah majliskii su-aaluhu wuu jiraa, marka iyana saa ha lagu talagalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.